Shabaabka wax qarxinayo waa cadow, kan ku taageerayana waa cadow, beesada siinayo, qarinayo, guriga dejinayo, qalbiga kala jira cadow waay. Meel dhexo oo la istaagaahi maanta Soomaaliya kuma taallo. Ama shabaabaa tahay ama kan shabaab la diriraayaa tahay. Dadka Soomaaliyeedow, meel kastoo aad joogteen, walaalayaal, kaca. Shabaab qora qaado, kula dirir, dadka u sheeg, carabkaaga kula dagaal. Walaalka Soomaaliyeed ahu, muslimka ahow, shabaab kalkaal ha noqonin. Cadow waa hal, waa shabaab. Aan diirano, Ilaahay idankiis waa ka adkaanaynaa, waana ka adagnahay, waa ka tiro badannahay, waa ka xoog badannahay, waa ka xoolo badannahay, waa ka adkaanaynaa shabaab. Inaan ka adkaanayna Ilaahay idankiis laiskuma hayo.
Maanta oo kale waxay ku beegan tahay 5 sano guuradii kasoo wareegtay qaraxii lagu hoobtay ee ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya, galab Sabti ah, 14-kii bishii Oktoobar ee sanadii 2017-dii. Dhacdadaas ayaa dhibaatooyin ka soo gaartay dad lagu qiyaasayo 1500 oo qof, kuwaasoo isugu jira kuwa dhintay, kuwa dhaawacyo halis ay kasoo gaartay iyo dad hantidoodii ku waayay. Balse waxaa xusud mudan in dhibaatadaas kadib weli shacabka Soomaaliya ay wajahayaan dhibaatooyin amni ee kasoo gaaraya kooxaha nabadda kasoo horjeeda oo aan u hiilinaynin dhismaha adeega dowladnimo iyo horumarinta kaabayaasha muhiimka u ah bulshada Soomaaliya. Waxaa jira dhacdooyin badan oo ay horumar ka samaysay iyo tallaabooyin dhanka wanaagsan loo qaaday, balse dadkii ay sida gaarka u saameysay dhacdadii 14-kii Oktoobar weli qalbiyadooda kamay go-in saameyntii ay ku yeelatay. Xuska 14-ka Oktoobar waa maalin murugo leh oo lagu xasuusto wixii Soobe ka dhacay, waxaana loo sameeyaa dadkii naftoodii iyo hantidoodii ku waayay qaraxii Soobe oo 5 sano ka hor ka dhacay magaalada Muqdisho, kaas oo reebay xasuus lama ilaawaan ah oo aan ka go-aynin qalbiyada ummad sanado badan kusoo jirtay dagaal sokeeyo oo doonaya in ay u gudbaan nidaamka salka adag oo horseedaya nabad iyo barwaaqo ay wadankooda kula noolaadaan. Dhacdadan oo lahayd naxdin iyo amakaag ayaa sababtay in maalin qura ay dhibaatooyin isugu jira dhimasho iyo dhaawac iyo burbur hantiyeed ay kasoo gaarto dad ku dhow 1500 oo ahay kuwa meherado ganacsi ku lahaa isgoyska Soobe iyo dad lugeynayay, dad baabuur saarnaay iyo kuwa adeegyo usoo doontay suuqa balse aan dib ugu noqon qoysaskoodii. Sida ay qortay wakaaladda wararka Soomaaliya ee SONNA, tirakoobka rasmiga ah oo la sameeyey ayaa muujinaya inay dhinteen in ka badan 500 oo qof, islamarkaana ay dhaawacyo kala duwan kasoo gaareen ku dhowaad 300 oo qof, halka la waayay dad gaaraya 54 qof oo ilaa hadda aan la ogeyn meel ay ku dambeeyaan raq iyo ruux. Galabtii qaraxaas uu dhacayana ay dadku ugu dambeysay, balse la aaminsan yahay in ay ku gubteen dabkii xoogganay oo qaraxaas ka dhashay. Dhibanayaasha qaraxii Soobe waxay tahay nasiib daradii ugu darneyd ee ilaa hadda ay dareemayaan in kuwii dhibaatadaas intaas la eg aan weli cadaaladda adduunka la horkeenin, aysana jirin cid la xisaabtantay xasuuqii ay geysteen kala xisaabtantay. Qaraxaasi foosha xun ee dowladda Soomaaliya sheegtay inay ka dambeeyey kooxaha nabadiidka ah oo adeegsanaya fikir gurcan, waxaa jira dad weli la nool saameyntii kasoo gaartay dhan naafeed iyo dhan dhaqaale, walow ay dowladdu sheegtay in dadkaas qaar ka mid ah garab istaag loo muujiyey. Jawaabo ay bixiyeen dadka Soomaaliyeed ayaa dhalisay in loo gurmado eheladii qaybihii bulshada ee la kulmay dhibaatooyinka qaraxaasi, waxaana tallaabadaas lagu tilmaamay mid muujinaysa damiirka iyo dhaqanka suuban ay leeyihiin dadka Soomaaliyeed. Dowladda Soomaaliya xilligaas kaalin mugle ka qaadatay gurmadka qaraxii Soobe, waxaana madaxda qaranka ay dadka dhaawacyada u shubayeen dhiigooda. Sidoo kale waxaa jirtay taageero dibadda ah oo dowladda Turkiya ugu horeysay, taasoo qaraxa kadib saacado yar Muqdisho keentay diyaarad waday daawooyin, sidoo kalena waday xeeldheerayaal caafimaad xagga dadkii dhaawacyada halistaa qabane loo qaaday Turkiya. Khubarada ammaanka ayaa dowladda iyo shacabka Soomaaliya ugu baaqay in xil weyn ay iska saaraan sidii mudnaanta loo siin lahaa Amniga waddanka, maadaama la aaminsan yahay in bulsho midaysan oo diyaar u ah ilaalinta dalkooda, dowladda garab ka helaya, ay ku dhaqaaqi karaan tillaabooyin guulaysta oo lagu kabsanayo mahadhooyinkii hore loo soo maray.